Markab kuwa xamuulka qaada uu ka babanaya calanka Malta oo ay afduubteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa kusii jeeda dalka Yemen, taasi oo keentay cabsida laga qabay in kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay la shaqeeyaan kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha waddanka Yemen ee Iiraan ay taageerto. Markabka MV Riwan ayaa kasoo ambabaxay dalka Singapore, waxaana uu kusii jeeday dalka Turkiga. Burcadbadeeda ayaana ka qafaasheen badda Carabta maalintii Khamiista. Markabkan oo ay saarnaayeen 18 shaqaale ayaa lagu soo waramayaa in markii ugu dambeysay lagu arkay isagoo ku socda xeebaha waqooyi bari ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, sida laga soo xigtay raadraac lagu sameeyey markabka Riwaan, waxaa lagu ogaaday inuu u socdo waqooyiga dhinaca ah Baabul Mandab ee badda Casa. Khubarada dhinaca badda ayaa ka cabsi qaba in kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ay si wadajir ah ula shaqeynayaan kooxaha Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo dhowaan bartilmaameed ku ahaa maraakiibta shisheeye. 19-kii Nofembar, fallaagada Xuutiyiinta oo isticmaalaya diyaaradaha helikobterka ah ayaa weerar kamiina ku qaaday markab xamuul ah oo uu leeyahay Jabaan. MV Galaxy ayaa lagu hayaa meel u dhow dekadda Xudeyda ee badda Cas ee dalka Yemen. Dhowr shirkadood oo maraakiib ah oo ay ku jiraan kuwo Jarmal ah iyo shirkadda Daanishka ee Maersk ayaa sheegay inay joojiyeen howlihii maraakiibta ee badda Cas ilaa amar dambe, iyagoo u sababeeyey beegsiga lagu hayo maraakiibta ganacsiga ee badda Cas ka goosha jiray. Kooxaha Yemeniyiinta ayaa bilaabay in ay afduubtaan maraakiibta isaga gooshaya badda Cas, kuwa oo badankood u socdaalaya ama ka imaanaya Israa'iil, waxaana sababta ugu weyn ay ku sheegeen in ay joojin doonaan kadib marka magaalada Gaza laga qaado go'doominta iyo sidoo kale xasuuqa ay ku hayaan gumaystaha Yuhuudda Israa'iil.